Dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyada magaalada Laascaanood oo cabashooyin xoogan ka soo saaray maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood kadib markii ay burburiyeen goobaha ay ku ganacsan jireen, aanan la siin meel ay ubadku ay dhaleen uga soo saaraan nolol maalmoodkooda. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta ku booqday goobaha ay deganaayeen ayaa waxay sheegay in ay kasoo horjeedaan maamulka dowladda hoose. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasina.
Toddoba carruuraan haystaa, maxay tola waa kuwood waalan yahay oo jajaban yahay. Halkaasaan bariiska uga doonaa. Marka haddii nalaga halkaasaan bariiska uga doonaa oo ka tegay Ingiriiska, maayir kasta oo yimaadaana uu nagu soo handadaa, waa mid nagu dul iibsadaa iyo mid noogu hanjabaa Oo nagu dila.
Nagu dila.
Dagaal ayaa iminka ka dhacay shalayto, waa nalagu dagaalamay. Maxay tala hanjabaa, xitaa wuxuu yidhi $50,000 keena dadka iyaga masaakiinta ee bariiska wax dhaama aan dhaafsiisan aan haysanin, anaa idiin dhisaye. Kadib ma haysan, waanu iskaga nimi, uu naga daba yimi, uu noo hanjaba, cagaf ayaan idin gelinayaa buuri. Mar walbana waxaa taagan askar iyo xabad taagan. Waxaanu islaamka Ilaahay ka codsanaynaa oo sooma dowladda, waxaanu islaamka Ilaahay ka codsanaynaa.
Guryaha aanu anagu dhisanay oo midigtayada ku dhisanay ee aanu odhan jirnay markaanu dhisayno kii ka dhuuntee inta diidow dhaxal kuma lihid, ragga nagu haysta ee maanta iyaga aabbahood iyo hooyadood ka dhaxlay hayse soo taageen, meeshan ha noogu yimaadaan. Ma ogolin, ma ogolin. Masaakiinta cadaadin baa lagu hayaa, cunaqabatayn baa lagu hayaa, meel alliyaale meeshii laba isugu timaadee agoomaha iyo suuqooyinka iyo maxaan idhahday dadka tamarta daran lagu korinayo. Maalin walba dhibaatada ay ku hayaan dowladda hoose iyo dadka magaalada soo boobka ku jooga ma doonayno, ma doonayno.
Dad shicib ah oo masaakiin ah oo agoon leh oo dad waalan leh, meeshana waxaa laga iibinayaa dad shiciba oo lacag leh oo awood noo sheeganaya. Ka cabanaynaa dawladda iyo naaga ay wadaan oo meesha iibsanaya dawladda hoose. Shicib baanu nahay annagu, halkaasaa nalaga soo raba, halkaasaa nala deji. Haddana meeshii naag lacag leh iyo dawladda hoosaa noo shurkay oo doonaya inay naga iibsadaan. Horena waa naloogu soo hujuumay, haddana waa nala daba joogay. Waxaanu u cabanaynaa leenahay maamulka hoos ha naloo eego oo ilkal gacal ha nalagu eego oo meesha ha naloo dhiso.
Masaakiin oo agoomale oo dad maxay tolay sariir saaran leh oo dad waalan leh oo curyaamiin leh oo dad goblana leh oo dad masaakiin oo meeshaa ku noqotay oo ku ganacsata ah in maxay tolay aanu ku ganacsanno doo ka codsanaynaa.
Dad waalan leh.
Hadalka fulay baan wallahi waxaan xabad meeshu odhanay.
Miliqsadaan dowladda hoose ama ninkii aan danaynaynin danta dadka danyarta aan danaynaynin, waxaanu leenahay oonu isku taageersannahay in nalaga qabto xukuumadda sare hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, in nalaga qabto dan keliyaalaha. Ma rabno dadka danta keliya leh ee dadka shacabka eegayn ee dadka deegaanka eegaynin. Waanu ka soo horjeednaa. Ma isku raacnay?
Waxaanu nahay islaamo Ilaahay mooyaane aadmi ka sarraynin, dad waalan leh, dad xanuunsanaya leh, carruur leh. Annagu haddii maanta aanu halkaa ka tagno, yacni aanu dab shidan karin oo yani dabkaa ku xidhan baanu nahay. Sida aawadeed waxaanu ka codsanay dadka yani Ilaahay hantida siiyey, Ilaahay wax siiyey, inay wana caawiyaan inay.
Dawladdii maxaa Aadan Cadde ka hor bay dhisnay, Ingiriiskii bay dhisnay. Halka kale waa guri qaran. Naagi male, keligii male, qarankaale, qarankaale, Soomaali baa leh. Kuwaana Soomaali baa meesha jooga. Indhoolay leeyihiin, curyaan bay leeyihiin, dad liitay leeyihiin, kuwa xanuunsanayay leeyihiin. Maaha maamulku inuu qof u daneeyo. Maalin walba qof in loo daneeyo ma aha. Maalin walba in qof loo daneeyo. Haddii kale dalaa ka dhacaysa, xabad baa wallaahi ka dhacaysa, wallaahi xabad baa ka dhacaysa, xabad baa ka dhacaysa, xabad baa ummaddiisu ku dhaqanta. Waayo dad muslimiin nahay. Maalin walba masaakiinta in lagu joogjoogsado oo masaakiinta guryahooda la dumiyo oo baytal cadaalaha la dhigo, ka dulqaadan kari mayno.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.